Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararka Champions League, ciyaaraha maanta jira min Manchester City iyo Munchen. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Arsenal iyo Man City Premier League, xataa Cristiano Ronaldo sanadkan cimadu wuxuu ku tuurayaa kooxda Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. War saaxiibayaal, cimada nagu tuuro, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii baanu qac ka siin. Bal haddaanu ku horumaran, laakiin Barcelona kuwan baan soo sugaynay oo nimankii waxaan isleeyahay caawa may hogaan ku dheeraystaan ama lagu dhagaa, sidii bay noqoto. Waxba anigoo warkii diyaarsaday oo iska sii YouTube iska soo gelin rabo, hadhowna waqtigii soo dayn lahaa, waxaan is iri war maad Barca iska sugtid, waa habeen muhiim eh, ileen caawa hadday badiyaan hogaanku way dheeraysanayaan, 16 waxay 15 ku qabanayaan, hadday bareejo galaanna waa shaqo ma rabaan oo waa fursadda ka faa'iidaysan waayeen. Hadda nimankii barbara bay galeen oo Girona bay euro la dhaafi waayeen. Fursadda xilli dambe uu khasaariyey Lewandowski, Gavi mid laga badbaadiyey, goolhayaa la dagaalay ciddii iyagu xataa mid baa lagu khasaariyey runtii laga dhalin lahaa. Ya ilma mataqaana ilma khataata waa kula horta wuxuu ahaa derby Catalonia buu ahaa, ilmuhu Catalonia ka dhisan yihiin, Girona la yidhahdo. Midda kalena Gironadan yaa iskale mataqaana? Ilma Sheekh Mansuur, waa Sheekh Mansuur kooxiisa bay kamid tahay oo Man City groupka iskale, nimanka Carbeed iskale waxay haystaan dhowr iyo 11 kooxood. Ilmaha Man City walaalaha la waa macnaha Man City waxaa loo sameeyey 10 kaloo walaalaha loo sameeyey runtii. Waa sababta PSG iminka kama seeriyaan inay rabaan kooxo kale gataan oo Manchester meelo kale ku jirta inay gataan doonayaan qolyaha iskale. Marka waxa weeyaan nimankan saas u ciyaaraya, ilan nimanku niman dhaqaale lagu bixiy weeyaan. Girona waxaa iskale nimankaa City iskale still, laakiin hadday kufeen horta fursad bay lumiyeen oo 15 dhibcood hogaan ku qaban lahaayeen, balse 13 dhibcood ay ku hogaaminayaan iminka horyaalka. Waxay rajeynayaan ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyey 3 sano kadib, waxaanay doonayaan horyaalkoodii 27 inay ku guuleystaan bay doonayaan. Kolley waxa weeyaan ya Abril 10-keeda la maraya. Still Barca xilli ciyaareedkan La Liga sagaal gool baa lagu dhaliyo. Ter Stegen still shabaqiisu ilaashanayaayo, jibaalkiisu falanaya. Ilaa hadda seasonkan waa loo dhawaalay, waa goolhayaha Yurub xilli ciyaareedkan yaa goolash u yar laga dhali weeyaan ninka. Barcelona still waa unbeaten lix ciyaarood oo ay Girona ka hor yimaadeen La Liga, laakiin habeenku waa lagu dhagayo, fursadooda ka faa'iideysan waayeen. Marka waa ka Real waxay leedahay ugu yaraan waxba horyaalka noo celinay leeyihin, laakiin Barca waxay leedahay ma jirto, kan waa qaadanay leeyihin. Xavi wuxuu yidhi kana ku madax degsadaan rabaa 3 sano La Liga Barca maanu ruuxin. Waa ka marka nimankii waa kufay. Wararka ugu weyn ciyaaruhu waxay tahay maanta waxaa soo laabanaya tartankii dhagaweynaha ee Yurub baa soo laabanaya, Champions League. City nimankii Munchen bay gurigooda ku qaabilayaan. City waxay ka habaaran tahay koobkan. Haddaba Ruben Dias wuxuu leeyahay, ciyaartooyga kooxda Man City, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan u dagaalno wuri tartan walba oo aan u tartamayn uu leeyahay, waa inaan u dagaalanaa wuri seasonka inta ka dhiman. Inkastoo Champions League sanad horena laga qaaday, sanad dhexdaasna laga qaaday uu leeyahay, Chelsea baa ka qaaday. Wuxuu leeyahay sanadkan yaa ugu dambeyntii waxaan is leenahay waa markaad ku guuleysan lahaydeen buurninka ka yaa sanadkan hanoola fiiriyo. Man City waxay iska noqotay reer sanadkan, iska noqotay reer sanadkan, annaga iskale isku bedeleen. Hadda way fiican yihiin, awood ay haystaan, laakiin ma aqaano balaaya nimanka iska haysta Carabta geedkan yani looguma talagelin baad isleedahay inay qaadaanba. Midda kale Guardiola waa la eedeeyey, waxaa la yidhi wuxuu ka hadlay arrinta ciyaarta. Waxaa la yidhi ninkii Tuchel baad ka hor imaanaysaa, waa ninkii aad dhankaxday baa la yidhi, ku dhankixiyey markaad ka hor imaanaysa Champions League finalki. Waa dhankaxay Guardiola, macnaha wuu shoogay, wuu cabsaday ciyaarta ka hor, waa ninkii shaxdiisa ku ciyaaray. Waxaa la ninkii yaa ka hor imaanaya le ka hadle Tuchel ka hor imaanaya oo hadda ka hor finalka Champions League kugu qabtay Chelsea oo xataa saas aan ahayn oo jacbur ah oo jalaba wadato Champions League kaga qaaday, aad habeenka isku dhex yaacday oo khadkii dhexe wixii dhan wereerisay, ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay markaan badin waxay leeyihin waa genius ninka, waa saaxir bay leeyihin. Markaan layga badin waxaa leeyihin ya war ninku waa isku dhex yaacay, waa isku xaaray, ya war ninku waa isku habeedeeyey runtii, wax weeyaan waa kala badbatay runtii oo si xad dhaaf u fikray baad leedihin buu leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola isdifaacayo, laakiin saxaafadda Ingiriiska waxay ciwaano ugu soo dhigeen sheekooyinkoodii ugu dambeeyey ay kasoo qorayaan ciyaarta caawa City Bayern Munich u dhexeysa. Waxay leeyihiin haddii Guardiola aanu Man City u qaadin Champions League bay leeyihiin sumcaddu City ku lahaa weli, yani sumcaddu City ka sameeyey wax lasoo sheegay qaadi doona ma noqon doonta reer macnaha. Yani ninkan si uu guuleysa Man City loo u noqdaan guulo aan la ilaabin, waa inuu dhaweynaha ku daraa baa la yidhi Champions League. Walow City la qaaday afar jeer Premier League la yidhi, waxaas wax maal wax la sheegi kara ma in oo xataa kubadda cagta Ingiriiska ay xukumeen muddada isagu joogay, guuldareysta baad ahaan doontaa baa la dhihi doonaa haddaanu City Champions League ku guuleysan. Dadka isaga tababaradiisa ka shakiya wuxuu kaliya isaga aamusi karaa in dhagweynahan ku guuleysto. Odayga waxa weeyaan dhagweynahan isaga meel xun isaga leedahay. Bal fiiri sanadkii Chelsea ay la ciyaarayeen, waa sanad iyaga loo saadan dhagweynaha ya oo xataa Chelsea xataa saas ay xaalkeeda ahayn sidii looga qaaday. Xataa bal fiiri sanad dhaweyd war isagoo Champions League inuu usoo gudbo finalka ugu harstay keliya wax ka yar 8 daqiiqo waade, asagoo Madrid meel saaray ku tiiri waade ayuu ciyaartigiisa bedelay. Maxaa dhacay? Balaayo Madrid balaayo la ciyaarto waa lagu soo kacay, waa laga dhaliyo, Rodrigo ha dhaliyo, Benzema ha dhaliyo, saasaa loo saaray. Bal maxaa waala, maxaa waala ii sheeg, ciyaar dhammaanto 10 daqiiq dhiman tahay ninkii ciyaartiisa ku ciyaaray wunigaas ahaa. Marka sababta loo leeyahay Pep Guardiola ciyaaraha waaweynka ah.
Wuu isku dhex yaacaa, si xad dhaaf u fikiraa, markaasuu shaxda dhan ku ciyaara. Nasiib wacan hadduusan caawa haddana isku ciyaarin runtii oo bahashu inta ka waalin. Waxaa sidoo kale ka hor imaan doona ciyaartoogoodii Joao Cancelo. Halkan kama jirto, sharciga Premier League kama jiro oo ah ciyaartooga anaga iskale nagama hor imaanayo. Champions League uu ka hor imaanaya ciyaartoogu. Xusuuso Barcelona ba Coutinho ka hor imaaday, dadkii sideedda ka dhalinayay isaga qayb ka ahaaba. Barcelona baa ninka iska leedahay amaah ninkan kuwan ku joogay. Marka Dias wuxuu caawa wuxuu ka imaanaya Cancelo kooxdiisa Man City ka hor imaanaya. Ruben Dias wuxuu yiri weli ninkaas xiriir fiican baa igala dhex leeyahay saaxiibkay, walow Bayern Munich ninka uu joogo. Midda kale, Munich war xun baa jira oo ku aadan Jabri Moitin inaanu kooxda la safrin. Jabri Moitin hadda berigii zero uma malaysaa. Jabri Moitin Stoke Serie B aaday ma ah. Jabri Moitin wuxuu noqday khatar Bayern Munich ka noqday siisa kana xitaa kooxda waxa uu siiyey gool wamaazaad buu siiyey xataa Champions League horyaalka 10 gool buu dhaliyay 18 ciyaarood kooxda Bundesliga u ciyaaray, lix ciyaar Champions League afar ciyaar buu dhalay runtii, iyo boqolku gool ka dhalay runtii. Marka ninka nin buu muuqda ayuu ka noqday kooxda taa yaa sanadii ugu dambeeyay guulaha Bayern Munich wax buu weyn buu ka qaatay. Marka laakiin ninka kan ayaa ka maqnaanaya ciyaartan sabab ku aadan dhaawac soo gaaray baa le. Marka ciyaartoy muhiim baa kuwaan waayayaan. Haalandna waa kaa mujido, hab cusub buu ciyaarta ugu soo diyaar garoobay. Markaan madaxii odagu soo tidcay, ya waa kaa hab cusub madax usoo diyaarsaday. Wuxuu yiri asaga Bayern Munich inuu ka badiyo aad u jecel yahay. Ya marka waxa weeyaa ninkan gool fardhiyowgii waa ninkan, waa ninka iminku maraya xagagan 44 gool waa ya xilli xagagan 30 60 inuu gaari karo ayaa la filayaa. Marka ninka saan isku soo diyaariyay ciyaarta Munchen, nimanka aad buu mataqaana yani ugu dagaali jiray beriga iskala joogeen Bayern Munchen, uu yani ninkan kula dagaalamaya halkaa oo Borussia ka tirsanaa buu la dagaalami jiray, moogtahay. Laakiin Muller oo ah nin dadka ku maadsada ciyaaraha kahor, Muller waa nin war badan, moogtahay, ciyaartoy kooxaha kasoo horjeeda wuu bahdilaa. Hadda kahor Barcelona wuxuu leeyahay haye siisa Lewandowski, haye waa soo soconnaa Rodri, bal fiiri sidii inay ogaayeen inay Barca garaaci karaan oo kale saas u leeyahay. Ka war Lewandowski maasan, wuxuu yiri Lewandowski haye waa kuu soo soconaa, waa kuu soo soconaa, Allah ka war. Ya haddana ciyaarta ka hor PSG na saasuu mataqaanaa yani ugu maadsaday ciyaartoy. Iminkuna waxa laga weydiiyey Haaland, waxaa la yidhi Haaland ka waran, Haaland baad ka hor imaanaysaa wuri. Haaland waa ciyaartoy hortaan cajiib buuri oon caadi ahayn, laakiin sanadkii lasoo dhaaf buuri naga noogama hormaan buuri yani ciyaaraha qaar maadaama Haaland u dhaacnaa. Laakiin waxaa idinka sheekeyna wuri asagoo wax caadi ma joogi karo, sheeka idinka sheekeyna wuri. Macnaha waxaa jirta sheeko shactira la wuri sanadkii lasoo dhaaf Man City ciyaar saxibtinaan ka hor imaan wuri bilowga xagaaga Man City, kadib 1-0 bay nooga badisay. Ya kadib ciyaarta aniga isagu Haaland waa sheekaysanay wuri, macnaha xoogaa yar baan sheekaysanay. Ya kadibna ugu dambeyntii wuxuu yiri waan idin garaacay. Ya yani wiilku wuxuu mataqaana waa si kale oo noo garaacay wuri, macnaha ciyaar saaxiibtinimo oo na garaacay buu nagu sheegana wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay wiilkaas waa wiilkii, yani wiilkaad ii sheegaysaan wuri, waa wiilka ku rafaaday wuri in naga na garaaco wax naga qabto, waa ninkii ku rafaaday leeyahay macnaha. Marka ilaa markii dambe wuri macnaha yani ugu dambeyntii waa idin garaacaya, wuu nagu dhibanaa wuri weligayba inuu na garaaco macnaha. Haddana macnaha still lama garaacayo uu kala jeedaayo, walow Aguero markuu Man City ka baxay la islahaa kadib nin kaloo saa u farin lama arki doono, laakiin Pep Guardiola markii uu Aguero baxay waa tu ilmeynay, wuxuu lahaa mataqaanaa ya ma heli kar, ma bedeli karna Aguero, bedelkiisa ma heli doono wuri macnaha marnaba, walow Haaland fardhiyo uu helay. Laakiin Haaland hadduu inuu Aguero booskiisa galo weli ma gelin. Aguero koob horyaal kooxda la qaaday, ninkan jawaan gool la haystaa, horyaalka hogaanka dadaa ku dhagan ya meelihii kale hadda koob wax soo xaroodo ma laha, wixii dhan dabkay saarayin, wax dabka saarana wax saas la sheegi kara ma wax dab saaran. Waxa la in la yiraahdo gabarta ay ku tiraahdo war managa keentiin oo badarkan yaaqay, markaas inay ku dhahdo abow waa iga gubtay, waa iga gubtay ay ku tirahdo. Wax dab saara marka ma la isku halay karo, yani weli wax soo City wax ku guuleystay malaxaga. Waxaa laga yaabaa iyagoo dhahay waxay qaadaysaa la saddex kugu harsan leeyey inay ka baxaan, waa laga yaaba magaalka iyagoo waxba qaadin oo intaana waa itaa. Talyaaniga ku dhowdo Champions League saddexda koox Italiyaanka sanadka jooga Inter Milan, Napoli dhaqaalo badan bay ka heleen. Marka wareeg kastoo Champions League la gaaro dhaqaalo wuu sii kordhay. Hadda sideed dhamaadka kooxu Italia joogaan, Napoli waxay heshay iminku waxay haystaa 77 milyan bay Champions League ka heleen. Milan Inter waxay ka heleen 71 milyan bay ka heleen. Lacagu way sii kordhayaan. Ya Milan Inter, Milan 71 heshay, Inter 68 bay Milan heshay. Haddii Napoli ay Milan garaacdo lacagta usii kordhaysaa Napoli, oo wareeg kasta gaarta lacagta kusii kordhaysa, Inter usii kordhaysa, Napoli usii kordhaysa. Marka Talyaanigu sanadkan kooxiisa halkaa way joogaan, ayaantan saaxadu waa laga waayay. Midda kale, Supercomputer wuxuu saadaal ka bixinaya weli cidda ku guuleysan karta Premier League. Lix dhibcood labada dhinac u dhexaysa, weli kulan u baaqu yahay, isu dhiman yihiin labadooduna. Waxa uu Supercomputer uu aaminsan yahay weli Arsenal baa qaadi karta, laakiin fursaddu 86-7 markaan kala joogtaa waa la isku dhoway, macnaa weeyaan wax walba ayaa suurtagala xilli Arsenal iyo Man City ciyaarahan u harsan yihiin. Ya waxa weeyaan West Ham, Southampton, Man City, Chelsea, Newcastle, Brighton, Nottingham Forest, Wolves. Kaartan dib u fiirsadaya jadwalka meel dhigta. Arsenal kulmadu harsan weeyaan, Man City kulmadu harsan waa Leicester, Arsenal, Fulham, West Ham, Leeds, Everton, Chelsea, Brentford iyo Brighton. Man City labada ciyaar ugu dambeyn taqaana labadii khataata waa, halka Arsenal labada ciyaar ugu dambeyn taqaana ay yihiin laba ciyaar oo galab galab waa ya. Laakiin Arsenal dhex bartamahan ay balaaya ka helaysa, halka City xogaa ay ku roontahay dhex bartamaha. Ciyaaraha dhiman City maalmaha hore soo horeysa xogaa waxay yacyac iska dhigi karta u badan tahay, laakiin Arsenal waxyaabaha maalmaha ku socdo ayaa waxyaabo balaayo ku jiraan. Laakiin maalinta ugu dambeysa horyaalka haddii la isla gaaro Arsenal labadaas kooxood waa ka qaadanayaan.
Aan arkay Liverpool ku arkay ciyaarteeda, wax maaru helaya malaha ya. Laakiin Man City ilmihii labadii xujo a u dambeeya maalmaha waliba Arsenal xaga kulanka ugu dambeeya gurigooda kusoo xirayaan nimankan awey weeyaan runtii ya waa yahayo. Marka waxa weeyaan Arsenal xilli ciyaareedkoodu wanaag buu noqon doonaa 19 sano kadib hadday gurigooda kusii dabaaldegaan. City calwaraabiya loo awey bay ku maqan yihiin runtii oo ay kulankooda ugu dambeeya kusoo xirayaan, home kuma joogaan. Marka diyaar garowgooda xoogaa waa iska khajajaco, laakiin Arsenal si fiican ugu diyaar garoobi karaan oo taa wataa. Xilli Zinchenko uu sheegay, wuxuu yidhi wixii dhacay isagaa shalay dusha saartay, ilaa isagaa inta laga taqaaday banooniga la dhalaafay la dhali goolka waa two way. Wuxuu leeyahay yaa waa inaan dib howlgalkiin usii wadnaa wuri. Micnaha waxaanu ciyaartooygu sheegay maalintu maalin fiican noomaan u hayn, laakiin wuxuu wacad ku maray ya ninkii shil ilmeeyey in Arsenal inta ka dhimay xilagaagu ay u dagaalami doonto ku guuleysiga horyaalka Premier League. Xataa Cristiano Ronaldo wuxuu la jeclaanaya horyaalka inuu ku guuleysto kooxda Arsenal. Arsenal wuxuu maalin taqaanaa dadka dhan wadanka Ingiriiska anaga la jecelin koobka inaan ku guuleysan uu leeyahay runtii. Xagagan Ronaldo ayaa markuu la hadlayay Piers Morgan, wuxuu ku lagu wareystay barnaamijkiisa markuu ninka Man United ka baxay ya ayaa waxaa lagu weydiiyey Premier League cid uu la rabi lahaa Sisaka. Markaasna Arsenal Man City weli isdaba orday. Wuxuu yidhi mataqaanaa Arsenal waa kooxaan team ahaan jeclahay iyo macalinkeeda. Haddii Man United aysan ku guuleysanin Premier League-an, waa jeclaan lahaa in Arsenal ku guuleysto macnaha. Marka Arsenal xataa Cristiano Ronaldo adugu waa idin la rabaa sanadkan horyaalka ku guuleysataan oo taa wata. Ninkii Rashford ahaana weli xaalkiisa waa weli lama hubo. Ciyaaraha muhiim baa Man United kusoo socda. Jamaahirtu waxay leeyihin waxay rajeynayaan ninkan dhawaa inuu garoonka kusoo laabtay rajeynayaan. Tababar wuxuu sheegay ninkan inuu maalinta Talaadada oo maanta ah uu xaalkiisa la ogaan doono, Creighton imaan doono, la baari doono. Manchester laba koob kale still u tartamaysaa. Rush waa ninka xagga dhalay ilaa 8 gool. Marka waxay rajeynayaan dhaawaciisa inuu halis badnaanin bay rajeynayaan runtii. Taana waa taa. Wiilkan Arsenal baa iskale, waxaa la yidhahdaa Folarin Balogun. Wuxuu leeyahay aniga amaha kale aad ugu dirtiin ma jirto, ama waa inaad isoo ceshataan ama waa inaad itirtaan buu yiri. Aniga Jesus iyo Nketiah keed uguma jiro macnaha oo amahna laguma diray mar kastaba. Wiilka wiil khatar badan xaggan horyaalka Faransiiska wuxuu dhigaya 18 gool waxaa lagu dhalay wiilka runtii. Milan baana doondoonaysa. Marka Arsenal madaxujay ayuu ninkan ku noqday. Wuxuu leeyahay halay fasaxo, amaha kale laguma diray, toosaan u baxayaa wili aniga. Xilli wararka soo baxay sheegeen weli Joao Felix inay u badan tahay inuu Chelsea joogi doono, laakiin lama oga Atletico ninkan intay ninkan kaga gadan doonaan. Laakiin go'aanka tababaraha cusub ayaa ninkan muhiim ka noqon doona. Hadduu tababaraha cusub imaan doona uu dhaho Felix halay gado, marka in loo gadi doono loo malaynaya, laakiin still ninkan halka inuu sii joogi doono u badan tahay. John Terry waxaa la leeyahay caawiyaha tababaraha cusub ee Leicester buu noqon doonaa baa la ninka la yihahdo Dean Smith. Ninkaa baa xilka loo dhiibi doonaa, John Terry baana la shaqayn doonaa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.